Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona su-aalaha isweydiinayaan asxaabteeda qaaliga ah. Waa ninkii Orhaan lagu magacaabi jiray, waa maxay khatarta uu galay, se muxuu ka doonay ninka lagu magacaabayo hogaamiye Naymaan? Sidoo kale hogaamiye Naymaan waa maxay qorshaha uu watuu kaga aargutay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Qaab noocee ayuu uga badbaadi doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan qorshaha uu dhigay ninka Naymaan lagu magacaabo, maadaama uu isbaaro usii dhigtay ismarkii uu kasoo guulaystay amaba qorshihii hogaamiye Cusmaan uu kusoo guulaystay? Saaxiibkayga qaaliga oo qodobadaas ayaan kaga hadli doona intayna muuqaalkiina gudagelin. Subscribe siyo like igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga kula wadaag. Aadayaad mahadsantay barkooyinka bakorkiina ahaadaan gaangaan caalamka oo dhan meel kastaa joogtaanba. Bal hadda muuqaalkeena kooban aan jaleecna insha Allah haddii baraale ka noqdo. Bal haddaynu ku horeyno ninka lagu magacaabi jiray Orhaan ee uu dhalay hogaamiye Cusmaan, waa maxay xaaladu sax ku wajihi doonaa, maadaama aynu gogoos ku aragnay isagoo u tegay ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan? Waxay asxaabtu leeyihiin waa ninka Orhaan lagu magacaabo, maadaama gabadha Baalaa lagu magacaabo ay ka badbaadisay dhalinyaradii farabadnayd ama ciyaalkii farabadnaa ay kasoo urursadeen qabaa'ilada Turkida oo dhan dabcan, oo ay doonayeen in ay waxa lagu magacaabo sixir mariyaan, maadaama Mongooliyaanku ay ciidamadooda mariyaan sixir. Yacni hadduu ninka hogaaminaya uu ku yidhaahdo qoorta iska jar, yacni qoorta ay iska jaraya, waana dhaqanka Mongooliyaanka oo way ciidamada way sixiraan dabcan, oo ciidamadu choicekooda kuma socon karayaan, yacni wax ma diidi karayaan, waxna ma ogolaan karayaan. Haddii waa qoorta iska gura, qoorta ayay iska gurayaan dabcan, oo Mongooliyaanku waa la sixiraa. Yacni ciidamadii ay soo urursadeen ninka Naymaan lagu magacaabo loo soo ururin la doonayo xerada lasoo gaarsiiyey si sixirka loo mariyo, waxaa ka badbaadisay gabadha lagu magacaabo labada marwe uu qabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa ka badbaadisay dhalinyarada oo dhan oo halkaasi ka kaxaysay. Ninkii lagu magacaabi jiray Naymaan wuxuu ogaanayaa in dhalinyaradii oo dhan ay kaxaysteen ciidamada hogaamiye Cusmaan. Sida aawadeed wuxuu sameynayaa in uu kasoo afduubto ama uu soo kaxaysto cunuga uu dhalay hogaamiye Cusmaan si uu ugu soo rito isbaarihiisa dabcan, oo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabana weerar usoo qaado, qorshihiisana uu ugu soo dhaco. Haddaba xilqad saddex tookadan waxaa iskale ninka loo magacaabo hogaamiye Naymaan, maadaama labadii xilqadood baynu daawanaynay wacdaraha hogaamiye Cusmaan, hogaamiye Naymaanna doorkiisa hoos loo riday. Xilqada soo socota waxaynu arkanaa wacdara isagoo u dhigaya ninka loo magacaabo hogaamiye Naymaan. Haddaba ninka Orhaan lagu magacaabo wuxuu u tegi doonaa ninka lagu magacaabo Naymaan, khatar ayaanu geli doonaa, gacantana waa lagu dhigi doonaa. Sidoo kale ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaynu arkaynay oo khatar loo dhigay dabcan, oo gacanta lagu dhigay, ciidamadiisiina lagu wareegay dabcan, kuwo fara badan laga dilay oo intii muhiimka u ahayd ay usoo, maadaama ciidamadii muhiimka ay la soceen sida Booraan, Kunuur, ciidamadii ugu waaweyn ay la socdeen hogaamiye Cusmaan, oo jaabidii ay ka hadhay dabcan ciidamadii muhiimka ay la socdeen. Taasi waxaa la ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaa toos ayuu uga badbaadi doonaa ciidamada Mongooliyaanka, waa uu marin doonaa, waanu carari doonaa ninka kale odayga ee la shaqeeya hogaamiye Naymaan. Laakiin xilqada soo socota ee googooskii dhaweyd aynu ku aragnay waa ninka Orhaan lagu magacaabo ee hogaamiye Cusmaan uu dhalay cunuga yar oo gacanta uu ku dhigi doono ninka Naymaan lagu magacaabo. Xoogna kuma kaxaysanayo ee waxa uu ku kaxaysanaya taatiko, wuxuuna ku odhanayaa haddii aad doonaysa inaad badbaadisid aan googooska kasoo inaad badbaadisid, igu kaale xaruntayda. Yacni waxa uu badbaadinaya waxyaaba fara badan ay noqon karayaan. Wuxuu u sheegayaa beentaasi oo sababaysa inuu aado maxay tole xaruntiisa uu ka degan yahay ninka lagu magacaabo Naymaan. Saaxiibkayga qaaliga, muuqaalkeena intaasaan kusoo koobi doonaa. Caawa waxaa lasoo dayn doonaa googooskii labaad ee taxanihii Kurulus Cusmaan, xilqada 20aad. Googooska waan kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaynaan kasoo hadlin xilqada oo dhammaystiran, taasi oo mashquul aawadeed aynu kaga mashquulnay taxanaha gundhiga Cusmaan. Taana waan idiga raali gelinaya gaangaan caalamka oo dhan meel ka joogta, barakooyinka bay korkiina ahaadaan. Xilqadana sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo dayn doonaa googooska labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.